بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan bilaabayaa, haddii la yiraahdo, course cusub. Videogan wuxuu noqonayaa videoga ugu horeeyo, introduction ayaana ka dhigi doonaa. Coursekan wuxuu noqonayaa Excel Accounting 2019. Barnaamijkan Excelka, weliba versionkan ugu dambeeya ee 2019-ka, ayaa waxaan ka diyaari doonaa course dhammaystiran sida qaabka xisaabaadka loogu shaqeeyo. Barnaamijkan sida caadiga ah waa spreadsheet, waxaa loogu talagalay in xisaabaadka lagu xaliyo, wuxuuna ka mid yahay Officeka amba Office suiteka wax loo yaqaano, oo waxaa ku jira Wordkii, PowerPointigii, Accesskii, Excelka hadda aan baranayno, Publisherka, aad u fara badan yihiin. Marka mid walba waxaa leeyahay loogu talagalay. Wordka oo kale documentiyadii waxaasa loogu talagalay in lagu qoro, PowerPointiga presentationka, Accesska databaseka, Excelkana waxaa loogu talagalay xisaabaadka. Maadaama uu yahay koorsooyinka xarunta ka baxo koorsooyin u badan businesska amba xisaabaadka iyo maamulka iyo maareynta, Excelka si aada ayuu noo taabanayaa, muhiim ayuuna noqonayaa. Koorskan Excel Accountingka laba version oo hore oo aan hore usoo diyaariyey ayaa jiray. Waxaan soo bilaabay versionka 2013-ka inaan kusoo diyaariyo, oo waxaa lalahay Excel Accounting 2013. Kaasi wuu dhammaaday. Waxaa soo baxay version kale oo haddana aan ku diyaariyey 2016-ka. Barnaamijkan Excelka markuu soo baxay, asagana qaab online ahaan ayuu xarunta uga baxayay, classna waa lagu dhiganayay. Hadda kaas meesha wuu ka bixi doonaa, waxaa booskiisa aan kusoo bedelayaa Excel Accounting 2019-ka, oo mar walbaba markii version cusub uu soo baxo, waxaa qasab noqonaysa versionkaas cusub iyo wixii kusoo kordhay in loo guuro. Marka barnaamijka marba mar ka dambeysa update ayay ku sameynayaan uuna soo casriyoobaya. Marka waxaa qasab noqonaysa in markastaba versionka ugu dambeeya inaan isticmaalno. Koorsooyinka xaruntan ka bixinana saas ayay u badan yihiin. Waxaan ku dadaalnaa haddii aan heli karno borogaraamada aan dhigno versionada ugu dambeeya inaan bixino. Haddaba barnaamijkan wuxuu wataa Excel file iyo weliba buug. Buugga kan ayuu noqonayaa, qaab online ahaana waa ku helaysa haddii la rahda, qaab kalas ahaana waa ku dhigi doonaa. Haddii marka uu kusoo gaaro videogan, probably waxaa ku qaadanaysaa qaab online ahaan ah. Marka buuggan waa degsanaysaa haddii la yiraahdo, waana buugga courseka reference ahaan ah u akhrisanaysid. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa Excel file. Excel filekaas wuxuu noqonayaa meesha tusaalooyinkii, problemadii aan ku xali doona iyo functionskii wixii dhammaay aan kugu tusi doona haddii la yiraahdo. Haddaba barnaamijkan Excelka, weliba versionka cusub ee 2019-ka, wuxuu aad muuqaal ahaan ugu dhow yahay versionka ka horreeyay 2016-ka, walow meel ay ku kala duwanaanayaan. Haddii aan markaa hal mar gujiyo, waxaa arkaysaa markuu soo kacayo barnaamijkan Excelka in uu noqonayo barnaamij aa fahmaysid inuu yahay mid cusub. Markuu soo kacayo wuxuu ku sheegaya Excel Office 2019. Qaabkaas ayuu ku bilaabanaya inuu kusoo kaco. Wejigiisa kan ayuu noqonayaa. Xoogaa yar waxaa umalaysaa in buttonadani ay wax ka bedeleen. Blank workbook haddii aan taabto oo aan ku tuso, wejigiisaan ayuu noqonaya. Marka wuxuu u dhow yahay kii hore ayuu aad ugu dhow yahay. Waxaan rabaa marka in aan kuu sheego, barnaamijkan Excelka computerka ayaa lagu shubaa, waana midkan aan isticmaalayo. Waxaa loo yaqaanaa Excel Professional Plus 2019-ka. Computerada ayaa lagu shubaa, computerka ayuu ku dhex jiraa. Waxaa jira asoo online ah oo ah mid hadda cusub, waxaa loo yaqaanaa Excel Online, wuxuuna ka mid noqon doonaa inaan ku baro haddii la iraahdo. Marka waa inaad tagtaa shirkadda Microsoftiga website-kooda ayaa la tegayaa, kadibna account ayaa laga samaysanayaa, kadibna waxaa samaysanaysaa barnaamijka Excelka. Dabcan dhinacan ayuu ku jiraa, waan iska free. Marka waxaan rabaa Excel online-kana inaan ku daro. Excelkaas computer ku jirana waa baran doonaa haddii la yiraahdo, midkan online-kana waa baranaynaa. Waxaan rabaa hal dhagax inaan laba shimbir aan ku dilo. Midkan online-ka ah midkaas computerka ku jiro aad ayuu ugu dhow yahay, laakiin haddana meele ay ku kala duwan yihiin ayaa jiro, meelo yar. Midkan online wuxuu ku fiican yahay caalamka meesha ka joogta ayaa ka isticmaali kartaa, laakiin midkaas computer ku jiro computer waa inuu kugu jiraa. Marka labadaba waa baran doonaa haddii la yiraahdo, waana arkaynaa qaabka iyo sida ay u kala shaqeeyaan. Midkan online-ka aad ayuu u yaryahay, meelo badan iyo waxyaalo badan ma helaysid, laakiin haddana waxaa jiro waxyaalo badan iyo functions badan oo ku jiro oo midkan caadiga ah oo weliba 2019-ka aanan ku jirin. Marka farqigana waa fiiri doonaa, meesha iskaga egyihiinna waa tilmaami doonaa haddii la yiraahdo. Marka waxay noqonaysaa inaa baranoosid hal course oo u dhigma laba course. Excelkii computer ku jirana waa ku baraya, midkan online-kana qaabka u shaqeeya waa ku baraya haddii la yiraahdo. Marka hal dhagax ayaa laba shimbir ku dili doonaa.
Aniga magacayga Cantar ayaa lahaa. Koorskan anaa bixi doono. Waxaan soo bilaabnay nidaamka xisaabaadka shirkadaha 2000 ilaa hadda. Maraan macalin ahay, maraan arday ahay iyo mar aan dhigayo iyo maraan ku shaqeeyo ayay iskugu jirtaa. Almost waxaan u malaynayaa way ku dhowaanaysaa, haddaysan ka badnaanin, 21 sano. Marka intaasaan kusoo dhex jiraa. Haddii ay ugu cusub tahay, dabcan markaa kooraskana qaadatid oo cashiradan soo socda aa aragtid, haddii Ilaah yiraahdo, markaas ayaan si fiican isku sii bara doonaa. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan aa ka faa'iidaysan doontid. Haddii hore xarunta koorsooni aa ugu qaadatid, waxaan malaynayaa inaa iskaa sharaxo muhiimad gaara ma sameynayso. Already wixii aan kusoo baray iyo waxa ka faa'iiday si fiican ayaa ula socotaa. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashirka maanta. Meeshaan aan ku joojinaynaa. Introduction ayaan ugu talagalay. Cashirka soo socda si toos ayaan u bilaabinaa barnaamijkan Excel accounting, haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.